Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Alla maalmaha khayrka badan aynu ku jirno, cibaadada iyo camalka saalixa ah iyo wanaagga iyo khayrka aynu u fadhino, Allah inoo barakeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xilalka kala duwanka iyo xukuumadda talada haysa, martida fadhida ee ganacsatada suuqa Waaheen ee dhibaatada dabka ka soo gaadhay, dhammaantiinba waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga si aad u ajiibteen iyo munaasabadda sidaad u soo ajiibteen. Aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu madasha ku furanaynaa si uu Ilaahay inoogu barakeeyo ujeeddada iyo khayrka aan u soconnana Ilaahay uu ka dhigo midaynu ku guulaysanno oo qarankeenna iyo ummaddeennaba sharaf u ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiqaadir Xuseen oo aayadka Qur-aanka Kariimka ah madasha inoogu daahfuri doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somalilan, Jamaal Caydiid Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo madaxda kale ee meesha fadhida, ganacsatada suuqa Waaheen ee ay dhibtu gaadhay inta maanta madashan ka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii aynu horeba u sheegnay ama caalamkuba markhaati ka yahay ee laynoogu yimid ee landhahooda wax ku arkeen, waxayna soo gaadhay masiibo qaran oo runtii ganacsigeennii iyo suuqii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somalilan, oo marka la eego waddan waliba meel la yidhaahdo downtown buu leeyahay, suuqa hoose ama suuqa dhexe ee laisugu yimaado, oo suuqii Hargeysa ee loo yaqaanay suuqa hoose ama dhexe, ganacsatadeennuna ugu badnayd, dhibtii soo gaadhay ayaynu halkan u fadhinaa horraanteedii wixii aynu ka qaban lahayn ama aynu ka caawil celin lahayn wixii muxuu ahaa dhibaatadaas dadka ay soo gaadhay.
Ku joogay sida annagoo 30 maanta halkan waxaan ku fadhinaa 30 qof, 30-kaa qof oo maxaan ku dhahdaa sidii aan usii kala hooseynay maxaan ku dhahdaa aan usii kala hooseynay ah, iyagoo maxaan ku dhahdaa nin walba halku joogay, insha Allah Ilaahay raalli ha ka noqdo, nin walba halku joogay insha Allah kusoo qoray lambarkooda, magacooda, nagu soo wada habeeyey, nin walba halku joogay oga yeedhay, xafadoodii oga yeedhay, na soo qabanqaabiyey, intaa na soo waday, maxaan ku dhahdaa hawsha iyaduba ay soo gaadhay, iyagana ay hawsha ay soo gaadhay, haddana aanay toodii xasuusan inay taayadii xasuusteen, ayaan guddida u mahadnaqayaa insha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida. Annagu 30 qof baan nahay, dadkii waxaan nahay Waaheen aanu sii kala hoosayna, waxaan nahay dee dabaqadii u hooseysay baan nahay, oo dee qofba waxuu kolkaa haystabaa u hantiya, ma ogtiin, ha yaraada ha badnaado se, laakiin dabaqadii u hooseysay baan nahay. Iyo intaasoo maanta ay naga soo xuleen oo maxaan ku dhahdaa ayaamadaba noogu hawlanaayeen ayaan ugu mahadnaqayaa guddida, waan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa ciidamada qaranka waan u mahadnaqayaa, muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogto waan u mahadnaqayaa insha Allah biillaahi kariim. Waxaan leeyahay guulaysta aakhiriya adduunyadaba guulaysta insha Allah. Walaalaheena islaamka ee ayna soo caawiyeyna waxaan leeyahay maxaan ku dhahdaa waa wax idinka horeeya, maxaan ku dhahdaa idinka horreeya dad baxsateen oo sadaqad weyn baad baxsateen. Dee waddan muslina kale hadii maxaan ku dhahdaa waddan muslina caawiyana dee waa sadaqad insha Allah biillaahi kariim.
Wax walba way iska dhigeen. Ummaddii halkaa isugu timee masiibadu ku mahabsatay ayay u guntadeen. Waxa weeyaan halkanay fadhiyaan horteenna waa ragga waxaan kuulay inteedaa imika wada socota aan isgaranayn, qofba meel ay uga yeedheen aan qofna qof aanu ogeyn. Waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa guddida. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo. Weeyaan haddaba ilmaadeerayaalo, waxaan leeyahay aan hadal kusoo gabagabeynayaa Inaan magaranaysaa aan aynu dee halkaasaan kaga haray.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, aan idhaahde gurmasada suuqa Waaheen, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddida gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa Waaheen, xubnaha dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu isugu nimi in madaxweynuhu uu maanta halkan ku guddoonsiiyo dadyowgii wax ku noqday ama ku tabaaloobay suuqa Waaheen qayb ka mid ah oo ah qaybtii ugu nuglayd dhibta, iyadoo dhammaan dadkii halkaa wax ku noqday oo dhammi runtii dhib ballaadhan ay soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaan ka horraysiinayaa in aan mar labaad halkan ka sheego warbixin kooban oo guddidii aada magacowday ay qabatay. Mudane madaxweyne, waxa aanu magacownay xubno guddi ganacsi iyo culimo oo muhiimaddoodu ahayd inay soo ururiyaan qaadhaanka, ka soo ururiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan si loogu deeqo, deeqdaa loo gaadhsiiyo dib u soo noolayntii suuqa Waaheen. Laba, waxaanu magacownay guddida xog ururinta ee suuqa Waaheen oo ka kooban 24 xubnood oo ka kala timi dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsiyada suuqa ka jira. Saddex, waxaan diyaarinay warbixin rasmiya oo khasaaraha uu keenay masiibada dabku ee suuqa Waaheen oo dhacay 1-dii bisha afraad 2022-ka. Shan, guddidu iyadoo kaashanaysa maamulka dowladda hoose Hargeysa waxay xidhay dhammaan 11-ka waddo ee soo gala suuqa marka laga reebo laba waddo. Lix, waxay diyaarisay lix suuq oo kumeel gaadh ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Beerta Xorriyadda, Xerajaadda, Injida, Hadhwanaag, laynka booliska, oo aan ugu talagalnay in ay si kumeel gaadha ugu sii ganacsadaan dadkii ka barakacay suuqa, oo diyaarinteedu iminka ay gebagebe tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaarinay liiskii iyo xogtii dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibada dabka suuqa Waaheen, iyada oo hadda lasoo dhammaystiray fayskii koowaad ee liiska, laakiin diiwaangelintu weli ay socoto. Marka waxaanu soo saarnay liis hordhaca oo aanu maanta halkan intii ugu jilicsanayd ugu talagalnay in aad ku guddoonsiisid qaadhaankii soo ururay. Guddidu kulamo kala duwan ayay la yeelatay dowladaha caalamka qaar ka mid ah iyo hay-adaha caalamiga iyo UN-ta.
Guddidu waxay wafdi ballaaran u dirtay shir ka dhacay magaalada Nairobi, shirkan oo lagaga hadlayo dib u dhiska suuqa Waaheen, waxaana shirkaa ka soo qayb galay waddamada dhanka horumarka kala shaqeeya Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada taagan 30 qof oo aan ugu talagalnay inaad maanta halkan ku guddoonsiisid qof walba adduunkii kaga lumay suuqa, taas oo lacagtooda ay ka bilaabayso $5,000 iyo wixii ka hooseeya oo ku siman ilaa $73, oo inta tiradoodu ka yar tahay, lacagtoodu ka yar tahay 500 loo dhammaystiri doono, 500 loo gaadhsiin doono. Waxaan aan mudane madaxweyne ay ku faraxsan yihiin in intii kalena oo tirada guud oo isku ah 988, 30-kaa mooyaane inteedii kale waxa aan u xil saarnay Baanka Dhexe Somaliland inuu qof walba uu ugu shubo lacagta moobilkiisa, hadduu Zaad yahay iyo hadduu eDahab yahay, in halkaa lagu gaadhsiiyo. Hawshaana waxaa fuliyey baanka. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxa weeyaan kelmaddaadii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isku nimid inaynu bilowno hawshii waxuqabashada dadkii tabaaloobay oo bilowa oo soco doonta ilaa inta aynu ka dhammaystirayno waxyaalihii dabkii noo geystay, hadday dhismo tahay iyo hadday horumaro tahay, iyo dalka oo dhan baraarujintii uu na siiyey dabkaasi waxyaalaha aynu ka qabanno mustaqbalka oo bilow ah ayaynu maanta nasiib helnay inaynu halkan ka bilowno tallaabadii u horreysay. Masiibo kastoo timaada waxaa laga bartaa cashar. Dadku waxay idhahdaan horumarku wuxuu ku yimaadaa uun dhibaatooyinka adduunka yimaado unbaa kolba midii kuu timaada sida loo xalilo ayaa lagaga baxsaa dhibaato dambe soo socota. Wax walba waa imtixaan. Dabkaa ka kacay suuqa Waaheen waa imtixaanada laynagu imtixaamayu ka mid ahaa. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa dad nagama dhiman. Wax walbana nafta biniaadmiga u qaalisan, dadna dhaawac culusna cidna kama gaarin. Wixii dhaawac ahaana way noo wada bogsadeen, way fududahay. Hanti baa naga luntay. Hantida qofka wixii ka baxay ilaahun baa u soo celin karaa oo cawudi karaa. Markay wax dhacaan dadku waxaa gurmadku kow ka yahay in loo xoologooyo. Xoologoyntana waxaa loo egeeyaa taag daran horta wax loo qabtaa. Waxaa laga yaabaa qofka ugu lacag badan ee lacagta u badan ka baxday inay malaayiin tahay oo aynaan lacagta una celin karin, nuskeeda gaari karin. Laakiin ninkaa malaayiintu ka baxday waxaa ka dhib badan inta lasoo diiwaan geliyey qofkii ugu yaraa ee sheegtay lacag wixii uu haystay wuxuu noqday qofka haysta $73 oo Maraykana lacag u dhinta. Kaa iyo ka malaayiinta badan ka baxda waxaa caqliyaddu ina siinaysa kaa xoolaha la waxbaa u hadhayoo wuu sii noolaan karayaae, kan 13 ka baxeen iyo waxa lamidkii ee dabka shidanayn horta in xoologoynta laga bilaabo loo gurmado. Sidaasay guddidu ku soo diiwaan gelisay. Siday guddidu inoo sheegtay waa horudhac liiskani. Wixii kale soo baxa ee idinloo midana xoqooda way helayaan marka la xaqiijiyo. Hawsha la qabanayaa maantana waa intii ciddii horeysa sheegtay. Maxaa waajiba markay haddaba waxaanu kala dhacaan inaynu maxay yeelno? Kolka hore qof waliba isagoo lilaahi ah oo wax kale ku doonayn oo dar Ilaahay qofka iyo dhibaatada ka gurmanaya waa inuu ka hawlgalaa wixii uu qaban karaayo. Ducaa ugu yar, qofku taakulayaa ugu dar, qof buu qado ka bixin karaa. Marka waxa weeye qofkaasi horta inuu isagoo isxilqaamo. Ta labaad, qofna keligii iyo kooxi keligeed hawsha ma qaban karto. Khasaaraha dhacay iyo miisaanku lahaa waxaynu wax ku qaban karnaa iyada oo Soomaaliyan ahaan aynu isku tagno.
Oynu inagu arrinta u galgalo inaan xooggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna meel wada marino si aynu uga soo kabno dhibaatada. Ciddii kolkaa inoo soo gurmataana waa alla mahadi, waayo mahmaadu waxay tidhaahdaa arrinta nin kalaa u galgasha tollo wuu erkeeya. Marka caalamkan inoo imanaya waa kuwiina erkenaya inoo soo gurmaday ee innageena saarantay. Waxaynu ka taxadiraynaa aan leeyahay waa khalad in qofku isagoon isagu waxba qabanin oon qofna 10,000 oo Somaliland ku taageerin inuu isna yidhaahdo markaa yidhahdo dadkii maxaa loo qabtay, oo yaad ku hadlaynaysaa dadkii maxaa loo qabtay, adu maxaad qabatay, intaad qabatay inagu qofna ku darayay, horta ka bilow maxaan qabtay anu. Laba, war aanad hubin oo shaydaan kuu sheegayna ummadda ha dhex gelin. Waa la lahaa, waa la yidhi, oo ah xagga fadqalada u badanna aynu iska yarayno oo ha la hubsado. Qofka dhibaataysan, hooyada haysatay wax yar oo kaba yar maaragtay 400,000 oo Somaliland ee carruurtii ku qatan tahay, dhegteeda wuxuu kusoo dhacaa buu gelaya, waa qof caadifadaysan. Marka qofka islaamahow dadka tashwiish iyo naxdi ha gelin haddaad wax ku tarayn. Waxtarka laftiisa waa inuu waddo maraa. Markaynu nidhi ka u taajirsan iyo ka ugu faraha maran leh iyo qof waliba meel aynu isugu tagno oo waxayna meel aan wada marino oo dadka si xaqsoor aynu wax ugu qaybino. Qofka garab maraya waxa yaruu sida cid gaara siinaya waa khalad. Halkan dadkii aanu ku tuhmaynay inay adduunka Somaliland ay ugu lacag badan yihiin halkan soo wada fadhiisto oo hebella ah, wixii ay bixinayeen oo la xukumayna ah kamaaro haye bay yidhahdeen way dhigeen. Qofka ama dibadda qurbaha ka soo ururiyo ama dhalinyarahado halkan iska abaabuliyo, wuu wanaagsan yahay inay dadka wax iska ururiyaan oo gurmadaan, laakiin haddaynaan meel wada marinin waxay nagu dhacaya iskhilaaf badan. Waayo markaynu maanta in liiskaa guud la ururiyey ee laleeyahay dadkii haystay intaa intaa aynu siino, haddii marka qofkii intaa la siiyey lacag isku siman labada hablood sag fadhiya la siiyey oo gabar yar berida timaado ama nin meel ka yimid annaguna waxaan nahay hebel oo intaasaanu ku siinaynaa, ila dadka isagu ma wada yaqaana, in yar buu yaqaanaay. Marka waxaan ku talinayaa qofka dadaalo wax bixinayo, waxaad bixinayso guddiyada ku soo shub. Maxaanu labada guddi u samayn? Mid waxaanu waa dowladda, waayo dowladdu way organized, way nidaamsan tahay, way is amraysaa, wixeeda warkaa waa la helaya. Dowladuhuna dowladaha la macaamila. Marka waxa weeye haddii waxaanu samaynay taaba inagoo eegayna maanta maskaxda dadkeenna, guddida ganacsatada ah oo intay lacagta lahayd guddoomiye ka tahay, haddaad shilin hayso iyo haddaad 100 hayso iyaga u dhiib. Labadan ka account waa isku mid. Lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran, miisaaniyadday la mid tahay, qof ma laha, qof maamuli maayo, waa wixii qarankoo la isu geeyey, waa la xisaabinaya. Hanti dhowr xisaabin, xisaabiyaha guud baa xisaabin, auditkaa xisaabin, publicgaa loo soo bandhigi, shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya. Markaa taa ku soo dar, aduu gaar cid waxa u siina, fadqalada ugu abuuraysa. Qofka gaar wuxuu ururiyo labada account marka daafta cid la aaminaya garan maayo, waa nin fadqalala doonaya. Marka idinkana waxaan ka codsanayaa dadkii wax gaadheenow, qofka gaar ahaan kugu imanaya ila dadkeena waxbaad la qaybsanaysa, haddii gaar wax lagu siiye halka dhexe aynu ka wada wadaagana xerada nagu soo wada shuba, deetana si sana loo qaybsado inaan balaan ugu abuurnay. Intaa waxaan ku darayaa cadowga Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina kusoo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn, waa in nin aan doonayn in aragtimasa wax loogu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto imika ee liiska ka maqanay, qof kastoo isla waa lagu dulmiyo lagu garab maray, intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waahe inuu yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado, wixiisa uu helaya. Laakiin ha abuurin waxaan loo baahnay. Taasi waa iga waano. Ninkii taa ku kacana cadowgeena buu shaqaynaya. Qurba joogga oo aada u dadaalayna waxaan leeyahay si midaysan wax u ururiya. Waa nasiib daro qurba jooggu markay dibadda joogaan inay murmaan. Dadkii Waaheen baa wax loo ururayaa, waddo cad baa loo sameeyey, hareeraha laga joogaa ka jooga, laakiin si midaysan wax u soo ururiya inaan cadowgeena maqlin.
Bini aadmigayna tixgeliyey maanta eena soo tacsiyadeeyey ee noo barordiiqay waa dhowr iyo 40 dowladood. Waxay ku timid midnimadeena, qarannimaynu arkaan, dad kaleynu arkaan. Ninka wax kala farfaraya gooni wuxu geynaya ama dacaayadda filaahi reeba. Bal halkaynu marayna qaar baa ku faanaya dadka gubtay annagaa u badan oo midiyaa soo geliya. Ma wax lagu hadlaaba? War Somaliland baa gubatay, maxaad ka kala faraysaa? Qaar baa le lacagta cidda bixisay annagaa badanoo Jaamac Warfaa. Waa maxay waxaas? Waa qalindubis. Ma caqli baa? Ma wax dhegeystaa? Ma miirqabaa? Waxaas waana ka baxa midiya. Dowladdu waa wada shaqaynaysaa, waa laanqura, way kala sarraysaa dowladdu, amarkeedu wuu kala fulaa. Suuqa Waaheen iyo ka magaalada Laascaanood iyo ka Ceerigaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Boorame iyo ka Hargeysa, aragti baa lagu wada eegaya wixii dhacay saan uga tabaasheena. Qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kaloo dhanna lamid noqonaya. Kaa Waaheen dhisan baa dib loo eegaya, waayo waa cashar. Marka laga heshiiyo sidaas iyo sidaasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa, cid waliba hawsha internet ay fulinaysaa. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeday fulinaysaa, ta Hargeysa dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda iyadaa fulinaysaa, ta Berbere iyadaa fulinaysaa, iyaa ku kormeeraya? Wasaaradaha ku shaqale. Marka nidaamkaasaynu ku shaqaynaynaa. Dowladdu isma khilaaf karaan. Meel khilaaf ka dhacay imika oo laysku qabsay ma jira. Suuqaa laga abuuray dowladdii hoose ayaa la baroojinaya. Dowladda hoose waa meel hoose, qarankaa talinaya, dowladda hoosena taa qaranku sii qaadanaya. Intaa waxaan kala hadlaya dadweynaha saynu ku wanaagsanayna wax noogu ururayaan. Aad iyo aad baan ugu baxad aan u bogaadinayaa sabirka aa keenteen dadka wax ku dhaceen. Miidiyaha dadkii ka hadlayay aad iyo aad bay dadkii xooluhu ka baxeen ee meesha ku gubtay oo weliba haweeno badnaa, iimaan qab, alla aamin, mid waliba waxay tidhahdaa alxamdulilah. Nin walba xoolo ka gubteen, kay maraayadu ka gubteen, alxamdulilah, Ilahay baa keena, waa la heli karaa xoolo. Laakiin dad aan waxba ka guban oo aad tirada bilaa miir qaban baa fidqalla abuura hadee jeer oo waxaan wax ka diidaya. Taana waa inaynu joojinaa aynu dhinac ka wada noqonnaa. Guddidii aad bay mahadsan yihiin, xil badan bay iska saareen. Guddida Waaheen ee hawshan soo qabatay, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Wixii cabashaana wada sixi una dadka wixii 5,000 ka yar waxooda dhan aanu celino, wixii ka yar 100, 500 aan wada siino, toddoba 73 tii ay ka gubteen 500 aan la siiyo, waayo waa lacag babliga oo ummaddu soo ururisay oo loogu talagalay. Markaa waxaa waajiba horta kuwa liita inuu ka daryeelo sinu ka daba celin doonaa. Taasaynu filaynaa maanta. Maanta lacagta la siinayaa ee baxaysaa waxa weeye $1,872,511. Aad iyo aad baa mahadsantihin idinkiyo kooxdiinii oo dhamiba kuwa maqanina.